كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa wax yaroo maasha Allah ah oona ku dhuubanaysid oona ku caawinayo inaad miisaankaaga aaridid, aa ku dhuubatid. Marka waxaad u baahan tahay waxaa weeyaan cananaas. Cananaaska kulli gudihiisa ma baahnina, waxaan cananaaska qolofkiisa ayaan u baahannahay, qolofka cananaaska, xabad zanjabiil iyo waxaan u baahannahay xabad liin, xabad liin, xabad zanjabiil iyo qolofka cananaaska ayaan u baahannahay. Marka asxaabtayda qaaliga, cananaaska marka ugu hore waa inaad si fiican iskaga dhaqdiin, waayo bacteria ma rabno, soo maaha? Marka waxaan sameynaynaa, cananaaska ayaan si fiican iskaga soo dhaqaynaa, waa noo soo jajarayaa, zanjabiilkiyaa noo soo jajarayaa, waana liintana waa noo soo jarayaa. Marka insha Allah waa inoo soo noqosho labaad. Asxaabay, sidaad u aragtiin, halkan waa pineappleka. Asxaabay, saa u aragtiin, halka waa pineapple qoloftiisa. Halka saad u aragtiin waa zanjabiil, zanjabiil ama ginger. Halkana waa liin. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan sameynaynaa intaas ayaan digsigaas ku ridaynaa sifo iskugu karo. Waxaan rabnaa sidii soup camal inuu iskugu keen karo, sidii soup camal ama food camal, sidii food camal aan rabaa inuu isku keen karo. Markuu isku keen karo ayaan isku imaanaynaa insha Allah. Ilaahay waana mid la hubo, waa ku dhuubanaysiin insha Allah biidnillah. Waa mid la hubo oo lagu dhuubanayo. Marka asxaabtayda qaaliga ah, anigaana ii sheegi doonaa saa u isticmaalaysiin. Maku karo waan isku soo noqonaynaa.
كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Asxaabtayda qaaliga ah, maasha Allah, waa aragtiin, sidaas ayaan ka rabaa inuu noqdo, sidii soup camal inuu ku noqda la rabaa. Marka waxaa sameynaysiin, koob ayaa soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa, sidii shahi camal ayaad cabaysaa. Xabad koob ayaa ku dhufanaysaa intaada seexanin. Koob oo kan ah ayaa cabaysaa intaad seexanin. Waa qaraar weeyaan, ma macaano oo wax malab ah ma aha, sokor ma laha, ma macaano absolute, wax sokor kuma daraysid. Sidaas uu yahaa ku cabaysaa, absolute ma macaano runta haddaan ii sheego. Laakiin Soomaali ma waxay ku mahmaahdahe, qurux xanuun, xaraga xanuun ma leh, soo maha? Soomaali waxay ku mahmaaday xaraga xanuun ma leh. Haddaa rabtid inaad qurux badnaatid, aad dhuubnaatid, calooshaa iska ridid, baruurta iska ridid, dee waa inaad xanuunkiisa aad martiin, soo maaha? Haddaysa ahayn dee meeshumaa taagnaanaysaa, ma aha? Marka asxaabtayda qaaliga ah, xaraga xanuun ma lehay Soomaali ku mahmaahday. Si kasta u qaraar badanahay, waa inaad cabtiin haddaad u baahan tahay inaad jirka iska soo jirtid. Maasha Allah, waad ku anfacayaa. Dadka raba inuu dhuubto aad buu u anfacaya, asxaabteeda qaaliga ah. Teeda kalena waxaa laga helaa vitamin C, vitamin C oo ku badan, maasha Allah. Fiber buu leeyahay, waxyaalo badan ayaa ka faa'iidaysiin, maasha Allah. Marka aada ugu fiican yahay weightiga inuu hoos u dhaco. Marka waxaan jeclahay asxaabtayda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysiin. Koob ayaa ku shubanaysaa, markaasaa cabaysaa. Habeenka intaa seexanin ayaa koob ku shubanaysaa, dhag ayaa ka siinaysaa, waad cabaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, markasto saas intaas ku karisid ayaa meel ku shubanaysaa, marka firinjeerka gashanaysaa. Intaada cabin waxaa sameyn, koobaa ku shubee, waa kululeysane. Markaas isagoo qandac ah ayaa cabaysaa oo kulul.
Ama qandace ama isagoo kulul, isagoo qabow ha cabin, isagoo qandace ama kuleel ah, sidii shax ahaan waa inaad u cabtid, insha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan jeclahay inaad ka faa-iideen. Marka asxaabtayda qaaliga ah, haddaa aan rabno hilibka inaan iska jarno, waa inaan baruurta la dagaalno. Maaha baruurta sideedaba wax faa-iide ay leedahay ma laha. Baruurta sideedaba xanuun ma ogi, faa-iido wax laga hela ma laha. Waxyaalo badan, xanuuno badan ayaa laga helaa, especially cancerka, diabetiska, waxyaalo badan ayaa laga helaa. Baruurta ma fiicno, marka waa inaan iska ridno. Aniga naftirkayga waan dagaalkaas ayaan ku jiraa, waan iska ridayaa. Waxaan ahay qof macaan aada u jecel, sidaad u aragteen keegyaha soo geliyo. Qof keegyahaas yacni dee sameynayo dee kolley kama moogaanayo, waad ogtihiin. Markaan naftirkayga baruurta waa la dagaalaya. Marka asxaabtayda qaaliga, jaanigayga soo gala, kaale baruurta aan la dagaalno, exercise aan sameyno, aan iska, maxaa la dhihi jiray, aan iska jarno baruurta. Ilaahay idinkii aan iska jarno baruurta. Waa inaan la dagaalno, waayo cudur ma rabno inaan helno. Marka asxaabtayda qaaliga ah, intaasaan rabay maanta yar inaan igaga faa-iideeyo, aan rabay inaan igaga faa-iideeyo, insha Allah. Teeda kale waxaan rabaa inaan itusiyo mid kale aan cabo asaga naftirkiisa subixi, insha Allah.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Allah, asxaabtayda qaaliga, sidaad u aragtiin koobkayga wakaas aan kusoo shubtay. Maasha Allah, maasha Allah. Koobkaas ayaan dhag ka siinayaa intaana seexanin. Kadibna subaxi kan kalana cabo ayaan i tusinayaa. Asxaabtayda qaaliga ah, kan waa vinegar, waa apple vinegar, waa organic. Sidaad u aragtiin waa organic apple vinegar, waa apple cider vinegar weeyaan, waa organic saad u aragtiin. Asxaabtayda qaaliga ah, maasha Allah, labada nayt waxaan ku dhaha khatar weeyaan. Inta aan bilaabay, maasha Allah, maasha Allah, isbedel weyn ayaa ka dareemaysiin. Kan waxaan sameeyaa subaxii intaan saa iskugu ruxo, baan koob biyo intaan soo qaado, baan 2 qaado, 2 qaado oo kan ah ayaan ku shubaa koobka. Biyo yar ayaan ku shubaa, yacni sifa aan dhaqso markiiba aan ismootiyo, biyahaas kuma badiyo. Wax yaroo biyo intaan ku shubo, 2 qaado kanaan ku shubaa, markaasaan cabaa. Maasha Allah, waxaan yidhaahdaa khatar. Wax badan ayaan iska ka faa'iiday, wax badan ayaan ka arkay, maasha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, saasaan rabay inaan igu soo gudbiyo, inaa ininkana aa ka faa'iidin waxa ani ka faa'iiday, ininkana inaa ka faa'iidin ayaan igu soo gudbiyey. Maasha Allah, kana waa very nice, kanaba kasii daran, caloosha waxaan ku dhexeedha uu goynayaa, soomaad garanin. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan jeclahay inaad tijaabisiin. Haddaad hilibka yacni aada haddaa hilibka la dagaalsan tihiin, wuu niga caawinaya. Xeedha dhan ayuu jarayaa, baruurta dhan ayay jarayaan. Marka insha Allah waa wax aada lii caawinayo. Baruurta ayuu jarayaa, waa wax baruurta ayuu jarayaa, waa wax aad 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 nii caawinayo, aana ka faa'iidaysiin. Waxayna ka faa'iidaynin niima soo geliyeen. Waa waxaan ogyahay 100% inaan ka faa'iiday. Maasha Allah, asxaabtayda, waxaan ogyahay waa wax aad ka heli doontiin inuu yahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa ka faa'iidaysiin. Marka asxaabtayda qaaliga, tijaabiya. Baruurta waxaan ku dhahay wuu jarayaa dhag, waxaad arkaysaa calooshii oo noqotay. Marka waxaan leeyahay tijaabiya kan asagoo kulul, sida shaxaan ayaa cabaysaa. Meesha shaha cadeyska aad cabi lahayd, asxaabtayda qaaliga ah, kaas geliya, kaas aada u fiican yahay. Bedelka cadeys iyo sokor shahle aad cabi lahaydeen, kaas caba, dhagka sii habeenkii intayna seexanin. Kana subaxii markaa soo kacdiin, labadoo qaado, qaadadana waa tan weyn, biyo intaa ku walaaqdid aa ku qastid ayaa cabaysaa. Maasha Allah, isbedel ayaa ka arki doontiin. Marka insha Allah ila soo socodsiiya isbedelkiina. Waxaan jeclahay inaan wax ka ogaado intii isticmaashay. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, share dhaha, subscribe saara haddaa cusub tahay, gambaleelka taabta sifa waxyaalaha aan soo geliyo uunii dhaafin. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaa rabtiin waxyaalo badan oo laisku caateynayo ama mamacaanka waxaa jeceshihiin labadaba, asxaabteyda, Haddaa rabtiin waxyaalo badan oo laisku caateyna inaan iisoo geliyo, insha Allah commentka igu dhaafa sifa aan igu soo geliyo. Intaas iyo video ku xigo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.